Waxaa kuu soo haray Xasan Culusow. Xasan Culusow, salaamu calaykum. Tiktoker isku bedesha, sax? Saaka tiktoker mata Bilal Bushaawi iga tali ma taaganta? Xildhibaanaad ku qaladay Bilal Bushaawi. Xasan Culusow ya saaya saawa saa walax yeela wala xidha lahayo aa qaadhay ala dhunto waaya adiga maa noo joogay dhiiggeena dhuuqday. Haddaan gacanta kuu gelino wix yarkaa ayaa haray, saadna yeeli. Annaga danaan iibsanayno, kaa yeeli mayno walaal, kaa yeeli mayno, ku dooran mayno walaal. Raalli aw, raalli aw walaal, meeshaada naga joog. Balaaya gade, balaaya gad, meeshaada naga joog. Marka Xasan Culusow tabartiisa intaas lee waaye, asaga intaasoo kasaa. Walaalkeen Xasan Culusow waa arkaydiin shalay iga taliyuu yidhi Bilaal iyo wiilkii dhalaa racweynkaa Saadam Keyo iyo Malaba iyo oo dhexda ka fadhiista saan walax yeela. Waqtigiina waa iga dhammaaday, waana la isla warramo waaya. Maya, Bilaal kacay, madaxweyne aniga waaye, xildhibaana miya? Marka ilmahan dhalala marooqyadaho maradooda baatiga xayeysiista, xay kaa macnaha kuugu soo kordhin karaan walaal? Waxay kaa soo kordhin karaan bal noo sheeg. Xasan Culusow, qiyaali maad naga gaday annaga? Ma beena caadi maa macnaha u xariiftame? Sheerow ha la ii sameeyo oo taasa ha lay soo wacoy miya? Ma ku soo wacayno walaal, tabartaadana waa aragnay. Waxaa weeye nin odaya oo qol mugdiya iskaga jira oo waxa weeye waxba fahansanay inaad tahay. Waddankiina waa laga adeegtay, waa lagugu shaqaysta, adiga waa iska saxiixe, waa kasta iska saxiixe qaraf. Dadkii waa la dhacay, dhibaato ba'an ayaa ku dhacda shacabkii Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho waa lagu hoogay he, meel kasta xabadaad kuwii xitaa noolaay oo caadiga u noolaa noloshoodii wareeraad ka gelid. Hadda Baydhabaar waxa ka socda, saraakiishii ciidanka qaranka ku baaba'aysa, lagu tooganayaa maalin kasta, jidgooyo lagu dilayaa. Waxa dhibaato socda fiiri. Galmudug maanta fawda rabtaa inaa ka bilowdo saaka nabadda meel u dhaqaaq. Marka Puntland iyo Jubbaland waa horeyba tageenba, Imaaraad iyo qoon kale ba la xirteen. Marka waxaa kaa talinayaa Bilaal iyo Malaba iyo Saadamkeyo aad leeda iga taliya ee saawalaxya may uduka anaga mugan dharjiday, unukaan dharjiday, unukaana ku rabna norog ma oo cadaa saas waa unuka shaatigayga maad inta qafalahayga say u barareen maad ujeed unukaan ku rabna unuku adiga le. Soomaaliya waa iska gacan gashay. Ar Soomaaliya, Soomaaliya gacanay ku dhacday, waa iska goday ku dhacday Soomaaliya. Meel lagu hoogay oo lagu bacaan joogay, qudha iyo xerada iyo iilka iyo aaqarka. Madaxweynihii dhammaa oo arkiibiya ka sugayay oo naqsha tiktokra niyadda ii dhisa, moraalka ii dhisa, waa qalbijabaan dareemaa inaanan waxba qaban oo dadkii aan baabi'iyaa meel kasta ka maqlooyahay. Wax un ii suubiya ugu hornigniikiya xataa hal markay dabada ii warwareejiyu leeyahy. Ka waran bal qodhaa iyo xerada ilkaa iyo aqra meesha bal ninkaas uu maanta marayo, ceebta iyo fadeexadda Soomaaliya ku dhacaysa. Madaxweynihii dhammaa ee dalka 5 sano ku dhowaad soo xukumayay saaka wuxuu taagan yahay ilma tiktokoraha la ii keeno, niyadda ha ii dhisaan fir, niyadda ii dhisa. Markaasay macnaha waa ilma dhalalan weligood raas rasuul arag, runta uma sheegi karaan, qalbadda ma jabi karaan. Warniyow annagu waxba kuma difaaci karna, ciidanna ma nihin, awoodna ma hayne. Allaha hadduu leeyahay ummaddan xilkooda u wareeji, wax maada qaban, dalkiyaad burburiday, cagafaad nagu rogtay, hooyadeenaa jijibisay, ma dhihi karaan. Niyadday u dhisaayaan moogta, moraalkay u qurxaayaano. Hooyooyinka Soomaaliyeed hoos ka ooynaya hadday ogaan lahaayeen ilmahan wada caloosha buuran oo uu ninkaasu dulmiyey oo saxiixiisa iyo qalinkiisa lagu dulmiyey, hadduu ogaan lahaayeen wallahi inay saas u hadleen. Saas uma hadleen. Gumaarkaa wada buuran, shaatiyadaa ka dilaacaya, wixii Xasan Sheekh ag dhowaa caman ay keeneen, caman saas bari aa la wada rucayaa. Di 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 mid waxaan arkayay meel lugay haayo, mid kaloo bararan oo fiideo ka duubaayo. Adiga miya khatar iska dhigaa moogta, taliyo iska dhigaa, fijaaraha fija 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 alele laamiga la socdaa, gumaarka kasoo wada horreeya, shaatiga guluusyadiisa halkaas ka wada fidsan. Tolaayo tolaayo, xaranquuta xaranquuta dhalay, xaranquuta xaranquuta dhalay. Tuuga maxay yihiin? Maxay qaana wadan yihiin dalkan? Walaahi wabilah oo tolaa, Soomaaliya dadku isuma necbo.
Dadku waa isjecel yihiin, laakiin waxaa noo dhameeyey waxa meesha la geynayay dad aan muwaadiniin ahayn, qalbi naxaa aan lahayn, gaajo kusoo wada koray, fakri ah aa laleeyahy. Waxaa loo dhiibo kii taliyaha ahay waa fakri, waa qof tuug ah. Kii madaxweynaha waa tuug. Mataqaanaa qof dad tuuga baxana waxa uu dhiibtay ee dadkanu dad waxa waaye horumar u wada diyaara oo qof walbaa uu shaqatooriya nidaam dad sharci iyo shuruuc ku shaqaynaya haddaan heli lahayn, waddankeennu waa hodan. Waraa dhul waxaan tegey, waa aragteen meelahan soo duubaaya. Fiiri shidaalkii, baddii, malaagii, wixii askor saar saaran. Adduunyada gaalada meelahaasoo kala degan waa dhergeen, waa horay raaxaysteen, noloshaa u kuftay dadkaas. Haddaad arki lahayd say ku nool yihiin iyo saxriirta ku nool yihiin. Waraa fiiri, ummad lagala dagaalo waa meel walba. Maqaayadaan tegey, qosolka aan la yaabay meeshaas xeebka aa aragteen, maqaayadahan tegey, cunto ii keenan iri. Hilib ma yaala halay? Saa la yiri maya. Saa iri malayna cunto badeed si yirahdeen maya. Maxaa yaalla? Waa bariis caadiyo yaanyo iyo wax lagu kariyey aan haynaa. Macnaha dadku qaarkood badda inay wada degiin malaaga wada cunan hamoodin, waa iska reer Mudug dadku. Baddiiba hilib ma hayaan, mataqaa malaagi laftigiisa waa ka cabsaayaanba, qaaraaba kule xitaa waxaan ay leeyihiin. Ummadda Soomaaliya dadkii ma ogtahay nolol in loo sameeyaa la rabaa, wixii la fahansiiyo, la wacyigeliyo, mataqaa inay barwaaqo dhul ah joogaan loo sheego. Tuugo dad ah ahaa meesha.